Ilaah Ilaahina inuu imtixaamuu rabaa saan u shukriyo ama u gaaloobo, oo macnaheeda si la ii kala ogaado inaan shukriyo iyo in kaleeto in la ogaado ama aan ku gaaloobo nimcadaas in la ogaado unbuu Ilaahay ii imtixaamaya. Shaakir buuna ahaa Nabiyullahi Sulaymaan, Ilahay ku shukriya. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa, rabbigana xaggiisa, lamunqalibuuna, kuwa u noqonayaan. Safar baa taha, socdaal baa taha. Safarka iyo socdaalkana inta badan shilka iyo dhimashadu way ku badantao. Dad badana waxaa laga yaabaa intay safraan inaysan nabad ku soo noqon. Mar haddaabaad socdaal tahay, niyeyso xag Ilahay inaad u noqonayso ood la kulmaysid. Haddaad joogto ka warran oo gurigaaga joogtid, ayadana waa ogow inaad Ilahay xaggii u noqonaysid. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay. Alxamdu lilah saddex jeer baad odhanaysa. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Muxuu ka weyn yahay? Wax walbuu ka weyn yahay. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Subxaanaka, Ilaahu hufnaantaada ayaad hufantahoo xumo iyo dhaliilba waad ka hufantaha. Allaahuma Allahayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyaa nafsii naftayda. Ilaahu naftaydaan dulmi ka gala, Ilaahu naftaydaan khalad ka galay, Ilaahu naftaydaan gardarro ka galay. Faqfir, Ilaahu ii dhaaf lii aniga. Oo makfiradaan ku soo sheegnay, ceebtaydana Ilaahu ii astur, khaladkii iga dhacayna Ilaahu ha ii qabani, Ilah usakay saamax. Ilaahina Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: maa yafcalu lahu bicadaabikum in shakartum. Haddaad shukridoo ruux fiican noqotid, cadaabkaaga Ilahay waxba ku fali maayo, wax uu ku falaya lama arko. Jannaynta uu ku janneeyaana Ilahay waxba adigu ugu kordhin maysi. Fa innahu amar yashaaniye laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyaasha ilaa anta adiga maahan. Yaa un dembi dhaafi kara? Allah. Aadamuhu dembi kuu dhaafi karaa wixii asaga munaasab ku ahaa. Tusaale ahaan, hadduu qofku xanto oo qofkii dee khaladbu kaa galo, wuu ku xantay, waa xaq asaga uu kugu leeyaho, xadgudub aad u geysatay, asaga baa kaa dhaafi kara. Dembigaa aan kaa galay ii dhaaf macnaheed waa maxay? Waa icafi, waa kaa cafiya hadduu ku yidhaahdo, insha Allahu Ilahay waa kaa cafinaya, waa kuu dhaafaya. Ducaau safari, socdaalka ducadiisii. Oo maxaa ducadan iyo tii hore udhaxaysa? Tii horeeto ducaau rukuub aha, ama safar noqo ama muqiim gurigiisa jooga noqo, markii aad gaadiid raacayso magaaladaas meel uga soo danaysanaysay ahayd. Kana waa safarka, ducaau safar, socdaalka ducadiisii. Wuxuu odhanaya: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa tii hore. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Subxaana aladii, allihii ayaa xumaan ka hufan, sakhara noo fududeeya, lanaa annaga, haada kan. Ereyga subxaana wuxuu ku tusinayaa ka mid ah, adiga waxaa tahay baahane aadamaha ah, gaadiidkaa inaad kaalmaysatid oo fuushid baad u baahan tahay, oo diyaaraddii iyo baabuurkii iyo hashii iyo faraskii waa ka maarmila'da. Ilaahay baa wuxuu ka hufan yaha oo ka nasahan yaha oo beri ka yaha inuu makhluuq u baahdo inuu kaalmaysto. Ilahay cidna uma baahno, cid uu u baahan yahay lama arko. Ayib, wamaa kunnaa lahu muqriniin, ma aanaan awoodi lahayn haddaan Ilaahay noo layliyeen xoolahan. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, xag Ilahay baan u noqonaynaa. Allaahuma Allahayow, innaa annagu nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa fii safarinaa socdaalkeennaan dhexdiisa, haadaa ee kan ah, albira wanaag. Dad badan baa inta safara safarkooda wuxuu noqdaa safru macsiya iyo xumaato iyo waxaan biri ahayn. Ilaahu socdaalkayga waxaad iga dhigtaa mid biri, waxa wey baarinimo lagu sameeyo oo Ilaahay loogu baari noqdo oo rasuulka loogu baari noqdo oo makhluuqa loogu baari noqdo, iyo wataqwa, Alla ka cabsi. Dad badan baa waxaa laga yaabaa markay safraan uu meeshii lagu yaqaanay iyo dadkii yaqaanay iyo indhahooda ay arki waayaan inuu is yidhahdo cidna kuma jeedo, cidna ku arki mayso. Hadhow markaad Nairobida dadkaaga ku noqotay, waxa weeye koofiyadaada xiro oo qof fiican iska dhig, laakiin hadda waxa weeye iska baasha, waxaa rabti samee. Maya, Ilahay baa kuu jeeda, Ilahay baana ku arkaya. Marka weydiiso meel kastoo aad joogtid Ilahay inaad kaga baqdid. Wa min alcamali, camalka xaggiisana waxaan kaa weydiisanayaa maa camal tardaa raalli ka tahay. Camal badan bay dadku sameeyaan, camal Ilaahay raalli ka yahay iyo kuusan ka ahayn. Safarkayga Ilaahu waxaan ku weydiisan wixii camal oo aan sameeyo, Ilaahu mid aad raalli ka tahay inuu yahay. Allaahuma Allahayow, hawin fududee calaynaa dusheenna safaranaa socdaalkeenna haadaa ee kan ah. Ilaahow safarkan Ilaahow noo fududee. Watwi Ilaahow duub cannaa xaggeenna bucdahu fogaanshihiisa, fogaanshaha Ilaahu uu fog yahay, masaafo dheer baan u soconay, Allow noo soo duub. Oo see lagugu soo duubaa? Waxaa dhici karta iyadoo masaafadu fog tahay, Ilaahay awood intuu ku geliya, maadaamaad Ilaahay bariday, in meeshii laga yaabo maalmo iyo saacado dheer in loo socday, wakhti yarba aad ku gaartidba, oo aadan daalin, oo aad nashaad iyo firfircooni leedahay, oo waddooyinkii iyo meelahaad sii maraysay tashiilaad badan iyo wax badan oo Ilaahay uu kuu fududeeyo aad ka heshid. Waa barwaaqa. Marka Ilaahu fogaanshihiisa iisoo duub. Soomaalida qayb baa waxay aaminsan yihiin dadka daraagiska isticmaala safarku wuxuu ku fududaan karaa inaad u qaad cuntid. Marka wuxuu ku leeyahay caawo dhan baan guraynayaa, qaadkaasaan waxa weeyaan iyo sigaarkaas iyo waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah ayaan isku dhaafinhaya. Maya, dikriga Ilaahay isticmaal, daacada Ilaahay isticmaal, wardiyo Qur-aanka akhriso, Ilaahay ku xirnow. Allaahuma Allahayow, anta adugu assaaxibu, Allaha saaxiibka ula ayaa tahay qofka fi safari, socdaalka dhexdiisa, waalkhaliifatu, ku siisimaha ayaa tahay midka ku siisimaya fil ahli, ehelka dhexdiisa. Ereygan waa erey cajab badan. Bal u fiirso Ilahay qudradii, waxyaalaha makhluuqu dhan kaga duwan waxaa ka mid ah. Halkaanaad ka safarta, tusaale ahaan waxaad aadday adduunka meesha ugu dambaysaad aadday, diyaarad baad u raacday, qoyskaagiina Nairobi iyo Isli baad uga tagtay. Adigaa tegee adduunka cirifkiisa aaday, Ilaahay waxuu ku magacaabaya rasuulkiisu assaaxibu fi safar, oo inuu macaaga yahay oo kula jiro. Islii reerkaagii ilmahaaga aad u tagtana isaga la jira. Qof intaasba noqon kara bani aadamkuma jiro, laakiin Allah subxaana wa tacaala adigana waa ilaaliyahaaga, asagaa ku xifdinaya, asagaa ku ilaalinaya. Makhluuqii aad ka tagootay oo Ilahay uga tagootayna Ilahay baa ku ilaalinaya. Anta saaxibu fi safar. Saaxiibka macnuhu maaha Ilahay daatadiisu inay kula socoto, adii Ilahay diyaarad isla raacaysaan maaha. Bicilmihi, xifdintiisa, ilaalintiisa, ogaalkaaga uu ku ogyahay, ogaalkiisa uu ku ogyahay, aragtida meel kastoo aad marayso uu kuu jeedo, taas weeye anta saaxibu fi safar. Waalkhaliifatu fi lahli, inuu gurigaaga Ilahay ku dhex jira maaha, waa kala Ilaahay waxaa weeye makhluuqiisa waa ka sarreeya, laakiin asagaa kuu ilaalinaya. Uga tagow Ilaahay marka, Ilahu adaan kaaga tagooday dheh, khalaas. Waxay culammada qaar ka mid ihi wariyaan, Ibnu Abidunya kale inuu tilmaamaan fil ayaan rajaynaya, Ibnu Abidunya ka mid ah ragga tilmaamay, nin jihaad aaday, gabadhiisa xaaskiisoo uur lehna ka tegey, oo markuu tegaya yidhi: "Ilaahuw, ilmaha uurka ku jiraan kaaga tagoodo." Ilaahay buu ku ammaansaday, waana tegey, waa safar. Muddo dheer kabacdi buu soo noqday, gabadhiina waa umul raacdayba intuu maqnaaba. Gabadhii waa umul raacday, waa la aasa. Ninkii markuu yimid buu yidhi: "Haye, reerkii meeye?" Waxaa la yidhi: "Gabadhii waa dhimata, Allah u naxariisto, iyadoo uurle isku dhimata." Idinkaa la idin yidhahdaa, anugu ilmahaygii baan rabaabi. War maxaa kugu dhacday? Ma waalata? Ilmaha raadayso, gabadhii baa dhimataa lagu leeyahay iyadoo uur loo waa la aas. Ma jirta bi, ilmahaygii baan rabaa. War maxaa kaa khaldan? Anigu ilmahayga Ilahay baan uga tagoday bi, Ilaahayna waxaan uga tagoday iga dayici maayo, ilmahaygii baan rabaabi. Dee ilmihii waa isla dhintee baa le, isagii hooyadii waa aasna, qabrigeedii itusabi. Wakaasa le qabrigeedii. Weliba waxaa mucjisaha la yidhi, habeen kasta iftiin baa ka baxa qabrigii. Waxay tilmaamaan qabrigii waa la qoday, waa loo tegey, meeshaa dhaladaha kaleeto waa kaba bannaan yahayba. Hooyadii la aasay jirkeedii intii kaleeta aboor baa cunay, naasihii iyo waxaa ka soo haray in ilmihii uu intifaacsanaya, ilmihiina waaba nool yahayba, ilmihii uurka ku jiray waa nool yahayba. Ilmo Ilaahay uga tugaday buu noqday. Marka culamada qayb ka midna dacfi ay ku sheegaan, qaybna way taxsiiniyaan, laakiin waxaa shaki la'aan ah Ilaahay waxaad uga tagotay Ilahay waa kuu xifdinaya. Ilaahu adaan kaaga tagooday reerkayga, Ilaahu adaan kugu aamine inaad tidhaahdid. Allaahuma Allahayow, innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min wachaa'i safari. Safarka waa socdaalka, wacthaana waa almashaqa. Ilaahow socdaalka dhibkiisaan kaa magangelayaa iyo daalkiisa iyo noogitaankiisa. Wa ka'aabati almandari, iyo eegmo xun, oo macnaheedu uu yahay dee waxaa laga yaabaa intaad safar dheer soo geshid, hadhow markaad ku soo noqotid qoyskii ama ilmihii, wax waxa weeyaan ishaadu ka naxday inaad dadkaagii ku aragtid iyo maalkaagii. Wa ka'aabati almandari, iyo eegmo xun, hay'a iyo qaab xun oo qaab daran ilaahu inaan ku arko. Wa suu'i lmunqalabi, iyo gadoon xun, soo noqosho xun oo fil maali, ehelkii dhexdiisa, maalkii dhexdiisa aan ugu soo noqday, iyo walahli, ehelkii, in lagu yidhaahdo xoolihii waa baaba'een, guryihii waa la dhacay, ama dab baa qabsaday, carruurtii labaa dhimatay, xaaskii waxaa weeyaan labadii keliyood baa fadhiistay, bele inay ka dambaysay. Laakiin marka Ilahay weydiiso waxaa tira: Ilah markaa noqonayo reer nabada aan u noqdo iyo maal nabada. Waidaa goortii rajaca uu noqdo nebigu oo safar ka soo noqdo, qaala wuu odhan jiray hunna ducadan, ducooyinka laftirkoodu markuu soo noqdana akhrin jiray, markuu baxayana akhrin jiray. Ama waidaa goortii rajaca qofkii uu soo noqdo musaafirkaa, qaala wuu odhanayaa hunna ducooyinkan. Wazaada wuxuuna ku kordhinayaa fiihinna dhexdooda aayibuuna, kuwa soo noqonayaan nahay, safar baanu ka nimid, taa'ibuuna, kuwa toobad keenayaan nahay oo min.